Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad ku sugan tihiin. Halkani waa IT Channel oo idinka imanaya barnaamij laga baxay la magac baxay Maantana Maxaa Taagan. Barnaamijkaas aan kusoo qaadano qodobada iyo dhacdooyinka waaqiciga ee taagan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa daadihinaya waa anigii Cabdiraxmaan Heelo. Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijkii Maantana Maxaa Taagan.
Kibistara waa dhowa.
Maxaa taagan maanta?
Dee waxa taagan wixii taagan baa taagan.
Maxaa taagan?
Waxa taagan kolle anigu waan ogahay. Horni dhibaata waxay ka taagan tahay Telesomti, ma garanaysa?
Waa shirkadii Telesom.
Ha, ee la bedelay. Iyo de Somtel adigu labadaba labada shirkadoodba.
Waay.
Lacagaha la bedelay baa dhibaato keenanayo.
Waay.
Intaanu ka warhayo dhibaatooyin ka dhacay, waxaan arkay islaan, miyaad aragtay, tig bay raacaysa, waxay siyataa 1.5 dabeedna waxay siyataa 1000 shilin oo qora, 2000 baa laga sii qaadaa tigta, laakiin kun waxay siyataa 1.5.
Warhays.
Waxa kale saad bay ku siyataa. Inankii bay tiri, "Hooyo, maxaa laygu leeyahay?" Markaasuu keen hooyo 2000.
2000 oo shilinka.
Ha, 1.5 laan ay siisay.
Markaa 500 baa hadhay doonaysa saad ku dirtay.
Ha, 500 bay tiri, "Hooyo, imse siiro baan raacay." Islaamu ma garanaya baasha.
Waxaa sira raaca garan dadka aad ugu khafirsay.
Ha, 5 siiro ku daro naga dir baasha.
Waxaana noqonaysa 5,000 oo shilin.
5,000 maxay? War 500 oo baashii noqonaysa.
500 oo laan.
500 oo laana bay noqonaysa.
Oo kun.
Oo kun.
Markaa lix siro ku dar buu odhanaya.
Dee ha, lix siiro waxaa weeyaan baashii.
Sax.
Tiwa weyn aniga way khalday. War shan siiro buu ku daray.
Dadku waa dadka ugu khaldamaya.
Ha, kawdhi.
Horta intaan la taga maxay, Cabdiraxmaan?
Hee.
Kunka shilin mise 100,000 mise siro raacay?
Boqolkii.
100 laan.
Hee.
Mise siro raacay haddii kala
Dee shan siiro baa raacay.
Waa 10,000 oo shilin.
Maxaa 10,000 oo shilin raacaysa? Ya.
Waa dadka inoo sheegi doona wax raacaya.
Hee.
Islaantii inanka xagga isla mareen?
Islaanteena waxaa isla maray islaantii 500 oo laana waa laga qaaday.
500 oo laan bay dirtay, 500 oo shilin wax dir.
Ha, horta dhibaatooyinka ugu waaweyn Ayay ka mid tahay.
ay ka mid tahay. Waana macnaha waxay caddaanta dadka fahan la'aanta ka haysata dirista lacagta laanta.
Kala dirista lacagta laanta. Dhibaato kalaa jirta.
Dhibaato kalaa jirta.
Waxa lagu soo daray 3000 oo shilin.
Ayaa lagu soo daray.
Ha, waxaas tiri beri beer u rogo oo waxaad ka dhigataa Kushubasho ahaan.
Kushubasho ka dhig.
Waxbaa kuu soo haraya filisi aan garan waayayo aad soo mayso tira waxaan malaayiin dollar ba. De waxaan ilaa inta duug maalintii ugu horreysa anagu dhac. Wax ay ugu dambayso 21, markaas haddana 86 weliba 7, markaas haddana wax kaloo xagga ka sii xiga 4 3 1. Waxaan is maanta waxa kugu soo khaldamay 21 milyan.
21 milyan oo laan wax kusoo khaldamay.
Ha, dabeedna waxaan sugnay qofkii ka soo khaldantay mee waa baarbaaro way.
Manchester.
Ha, waxaan sugnay kolaba iminku soo hadlaya kaynta ka dhama ka dee ay ka luntahay. Orada ka sii cun baasha iska sii dhadhamiyo, nin baa soo kaxiyay, wuxuu waa barkaanay iyo ilaahay saaka.
Hudheelaan galay.
Ha, hudheel baan iska tagnay. Kee baan ku yiri geelka iyo waxa yaala iyo waxa yaalo.
Waxaa kugu jira ana laga yaaba inay gaari 2,000 oo shilin.
Maxaa 2000? War si wax waa boqolaal shilin.
Way waa 50 shilin barkii.
Ha, dabeedna wixii oo dina waa daan wixii markaan cunay baa idhi sheeg saa daa. Dadna waxay tiri ku diro waan sii tiri musakaanimi, wuxuu leeyahay haraagaa kuguma fila. War mi waaliyaha kowdhi waxaan waa dina waa lasu xiiqnay nag anigii waa islaamida kale ragga qaar baa dee rag yihiin ma garanaysa, dee raggu xoranaa warnaa.
Markaa Cabdiraxmaan, su-aal bartaa kaa weydiiyey.
Ha.
Lacagta kugu soo khaldantay bay cuntaa adigu?
Dee niyo maalintaa wanaysa dee wixii ma waayay ninkii lahaa ma waayay. Waxaan jirin war wallaahi nacas baa dee tan ka taga 21 milyan baan moodaya.
Weli adee lacag ma lagaa cuno khaldantay ugu badnada kugu naxinta badinta lagaa cuno kaa khaldantay?
No, mayo, waxaas ma soo mara, anna ma cuni jirin. Ilaahayna dee maalinta waan arkayay maalinta soo qoran shir ku dayo maalinta labaata sida kale laga dhigay.
Islaantii kaa furfuray.
Islaantii adigu waxay noqotay inaan dee la hadlo dad oo dhaha war bal waxbaa igu dhacaya soo dira. Mar damba midii sheego dee aqoon laabti war waxna waa filisiyo ka horiye. Dhibaatada kale horta surantaana waa taa.
Waa laba.
Dee wax war adigu maxaad ka haysaa? Naanu badan maxaa taagan?
Cabdiraxmaanow, waad mahadsan tahay. Maanta maxaa taagan haddii lagna waxaynu ku dhuguda jirnaa barnaamijkeena Maanta Maxaa Taagan, gaar ahaan lacagta laantii la bedelay.
Ha.
Niyo waxaan anuu aad ula yaab cilmiga iyo xukuumadda iyo Telesom way kala cilmi batay.
Haye.
Tan iyo dhinku waxay siriyeen muddo bila ayaa waxaa la ka dhexeeya xukuumadda iyo Telesom.
Waa garta.
Markii u horreysay waxaa la yidhi waxaad joojisaan lacagta yaryar ee ka yar $100. Walow caqli fiican aanay ahayn oo wixii $100 ka badan la joojiyay ahayd, haddana waa la joojiyay $100 wixii ka yara joojiyay baa. Telesom waxay dhigtay daliil aanay ugu jir iyadoo fulinaysa amarka xukuumadda ayaa haddana waxay samaysay inay gudaha isu sarrifsa lacagta iyada guud ahaanna sariflayaashii wixii baa xidhayeen.
Waa garta.
Mar labaad ayay xukuumadda kusoo baraarugtay, waxa la joojiyay sarif.
Waa.
Dhaka kale keentay Telesom.
Haye, wadha ka meedhane.
Oo dhaka midho laga dhamaan maayo.
Ha.
Nin qalisita oo dhaka dhaka kale keenta, waxay keentay inay sariflayaal gooniya oo ayuu diiwaangeliso, liisan ay u samaysay ganacsi ay u dirto.
Waa. Waan arkniya way u soo direen.
Haa, halkii doolar baad diraysaa, 50-kii baad diraysaa, labadii doolar baad diraysaa, waana sariflayaal gaar, ugu yaraaba 100 sariflaha gaadhaan, 50 sarifle.
Ha. Niw kaale. Halkaa miya sariflayaasha inaan markaan waa kan sarifle weyn ku haystee kan la diiwaangeliyo. Labadeeda aniga walaalka hoose wada shaqo tagnay.
Hay.
Miyaanay markaa halkan cuquba ku jirinoo sariflaha kale ku dul ooyaye aan 100-ka dolar loo halka dolar loo sarrifi karay?
Aan cuquba kaasi gaadhin.
Ha.
Wariyada jawaabta walaalahay bay u taalla, laakiin adigu waxay sameeyeen sariflayaal gaara inay Burco iyo Hargeysa, magaalo kastaba.
Haye. Ha.
Taasna waxay keentay in shacabkii qayb lacagta sarifto.
Sax.
Doolarkii madaxii la soo jeesto qayb ka mid a baalka waa la waayay markii hore, nag meel maraya.
Ha.
Haddaba waxay su'aal isweydiin lahayd, Somtel xay ka dhacday?
Somtel.
Intii waxaa la sariyaraya Telesom dhakada keenaysa ta kala dhegeysa, Somtel meel allah meel maraysa lama arag.
Ni aniga waxay igu weri dambeysay habeen iyadoo tiri anagu xukuumadda waanu amarkeeda nu qaadanayo.
Intii baa daba soo dhakeynaysa maqasho qofka shiishka ugu soo qayla soo Somtel intaaba shiishka ugu soo maarinaysa.
Haye. Ha. Waa ma hawl yare dadka Ha.
Ma hawl yar. Waxay samaysay iyadu sheeko kale oo ah inay magaalada oo dhan shaqaalaha kala dirto, dhex marto, qof kasta oo macmiil ah oo shaqaysta ay diiwaangeliso, isla markaana tirahdo wixii 5 iyo 8 lagu diray.
Qof kasta ay aragto.
Qof kasta Ha, oo dee maya shaqaalaha dee meel haysta meherad, shaaha ka dukaanka ka meheradda.
Ha ha. Ha, waa yaa sax lagu diiwaangelin waayay.
Hadda dukaan kasta lagu diiwaangeliyo kadib lacagta ku soo gelisay.
Waa run.
Somtel waxaad moodaa inay ka faa'iidaysanaysay jaanisyada ka dhex banaanaanaya xukuumadda iyo Telesom, waana 1-0 kubadda.
1-0 weli lama kala badan.
Waa 1-0 ilaa iyo hadda.
Ha ha.
Marka waa waxyaaba taagan bay ka mid tahay.
Waxyaalaha waa runta.
Haddaba su-aasha waxay tahay, Cabdiraxmaan, maxaa ka dhalan kara wax?
Anigu taasaan haddaba ku hayaa. In dhaweyta berigay saadu jirtay ee lacagta saada waaweyn la diri jiray.
La diri jiray.
Dunideena wadagta hor dhalinyarada boqolkiiba dee waxa kuri 90 waa bilcaan. Miyaad aragtay in dhaweyta tuug baa Burco ka dhacday iyo waxyaalaha iyo?
In dhow lama maqlo.
Dee wuxuu ku noolaa marba wuxuu garaaci jiray walaashii ama inaadirtii ama kuugu dhow shan jiray $5 walaal ee Ilaahay halkan ka soo saartay khayra kuugu bedeliyay dee nala soo gaaray $5 wax yar baa markii waa la soo diriyay oo quraac baa loo arkay. Imaka ninkii xayraan dad badan baa ku noolaa dee nolosha noocaas oo ku kabi jiray nolosha.
Oo ku kabi jiray nolosha.
Maanta ninkii marka lagu dhahaa tidhaahdaa lee soo dir $5 waa ku tallaahi reer baa lagu biiriyaa.
Uu naxaya qof.
Miyada waa 10,000 baanu quuran adna waxaa ka shaqaynaysa ku tallaahi.
Iyadoo dowlad
Horta halkaa waxaa ka yimi caqabad ah inankii xayraanka ahaa walaalkeena ku noolaa shaxaadka inay la kacdo.
Waay.
Muxuu samaynayaa baa tala hadaba dee baan ku qaadanaya. Dee baryo dhowta dad maqli wada gacmaha la isku hooyey aade dad iska ciyaaraysa aniga say ila eg tahay waa fikirkayga.
Siday walaagtay runta oo runtaa dhibaatooyin fara badan baa ka taagan.
Haa, say ila eg tahay. Ha.
Caqliyo fara badan aan la fasiri karan way ka soo baxeen.
Ha. Waa.
Magaalada dadka baan raacay.
Haye.
Telesom xagga ku iibsada way baxaysaa lacagta. Kadib ku iibsan lacagta kaga diray adiga.
Haye.
Laakiin ku iibso dee waxaan anigu ku iibsan maysto lambar caadiisad igamana baxaysa lacagtii.
Ha. Ha.
Waxaa dhacday inaan dara wala tig wataba ayay labadii kun iyo labadii kun shilin ayay islaan ku iibsada uga dirtay.
Ha. Waa garta.
Waa kuu diro, maxaa iga dirta ku iibso oo iyaga saaray 2,000 shilin.
Haye.
Maayida waa ka saaraysa.
Tii kalena yaa waa ku iibsada la soo gabadha waa saa eeg.
Shiq waa la isqasaaray. Waxay noqotay in jeebka la isla yoto 2,000 shilin.
Haye.
Sababta waxay lacagta waa kuu diray, waanaad iga haysaa. Walaalkiina wuxuu leeyahay lacagta iga saaray, igama baxayn hadduu igala noqon oo dee lacagta iga siiyay kow, waana gar waana gardar.
Waa
Marka caqliyad ka duwan caqliyadan waa loo baahnaa in lagu fasiro. Waxaana ka dhalan karaa saa sheegtay tuuganiimo. Waxaa kaloo dhacday reer Burco waxay u bixiyeen magac lacagtan cusub iyo sidan system, waxay u bixiyeen magac la isxambaar.
isxambaar war waad saaran tahay.
Isxambaar. Ha, shacabka markay xukuumadda dhakaysay ee Telesom dhaka keentay, shacabku lama dilayn, laakiin shacabkuna dhaka keenay.
Haye.
Meesha ka baxsanaa $10 baad u leedahay, waxaan ku leeyahay 100 soo dir isxambaara, tobankan ku soo celiyey.
Haye. Haye. Oo aniga marka hore 100 soo diray.
Ninkaaga toban ka lahaa 100 baad diraysa marka hore.
Ha.
Marka hore 110 aniga soo dhacay, 110 ku soo celiyey.
Ha.
Taa ku dhawaad waxaa ka dhacay tuugo. Qof meel fogaa jooga jira qoranaya soo dir $100 isxambaara, aan soddonkaan kuu saraaciyo.
Ha. Ha, hebel aad garanaysa waa tuugoobay dee marka waxaan dhacay.
Wixii aad garanaysa Faarax Faarax waxaa waxaa helay oo toban laga yaabo tobankaas inay bil ugu jireen badii.
Ha.
Waxaa dhacaysa haddana waddada khaldan wuxuu marinaya waddada khaldan, waxaad khasaartay $100 adoo raadinaya $10. Yaan lacagtaa loo haysanin ciddii systemka keentay.
Waa isxambaar.
Isxambaar.
Ha.
Marka iska ilaali haddii lagu dhahaa qof meel ha aamin, qof meel fog kaa jira inaad u dirto lacagta isxambaar.
Waar maa diraya ma qaata tobanaan waxay laanta jeebka ku sitaa.
Jabku samey Cabdiraxmaan, markaa inta xagga lacagta shaxaadkiisa isku tiiriye markaad berigi hore dee ama soo shaxaadi jirtay ama aad shaxaadi jirtay.
Ha, laanteed. Ha. Joog ma idhaa joog waa meel cidda qof walba waa dareemaya anigu wax walba. Dee wixii ma garanaysa qofkii waa dareemaysa dee inaan soo diray 10,000 wax ka badan. Ma qof kaloo ka naxayso daanaa ka naxaya xitaa 10 kalaan is dhahaa waxay dhashan noo dirtaa.
Maanta $5-tii halkii markii hore shaxaadkeedu taagnaa 5,000 oo shilin baa taagantay.
Shan kun oo la'aan.
Ha, iyay ma ku dhigantaa? Marka maxaan ka shaxaadnaa?
Ma la odhan karaa xagkii sixir bararka iyo xukuumaddu keentay, mise waxaa la odhan karaa wax xal
Sixir bar. Ha.
Waxa xal bay ahayd la is odhan karaa oo sidan xal bay noqoto oo waa lagu guulaystay mise waa lagu guuldaраystay hawsha?
Ha. Ha. Wallaahi de kulle iyagaa raadinaya cimilada moogtay iyo cilmigeeda, iyagun baana dee nooga cilmi badan imanka xukuumadda iyada iyo dee shirkadu labaduba. Laakiin innaga fikirkeena yara gaaban dee wuxuu ku salaysan yahay waxaan inay dhibaato keentay niyo ay dhib nagu haysa annaga.
Maanta oo dhan waxa ma la odhan karaa maanta waxay taagan yihiin shacabka iyo xukuumadda waxay taagan yihiin, maanta shacabka waxay taagan yihiin heesta loo jirta cudurka kaa gala farda haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo.
Ha. Haddii laga gubo dameer. Ha. Wane waa u eg.
Meel aan bukin haddii laga gubo xanuunka.
Ha. Waa in la iska wadaaya haydad leedahay in duugida waxaan.
Anigu halka waxaan arkay in xukuumaddu ay samayso system ah electronic oo banku uu ku adeegayo electronic, shaqaalana ay tababarato.
Ha.
Markaasaa lagaga maarmay shirkadaha lacagtu taalo. Qof kastoo $10,000 maanta la soo yaalan kalsooni kuma qabo, warwar baa ka haya, laakiin meel dhaanta uu dhigto ma hayo. Marka haddii la helo baan electronic ku shaqaynaya oo dadka dee meesha dee computer ma shaqeey, dad baa inoo shaqeeya shirkadaha joogada.
Ha. Waa.
Dadka miyaa xagga la heli karin, xukuumaddan heli karin, miyaa adiga lagu tababari karin? Maxay dhala taagaysa?
Wani waa run, aniga la tababarka anigu waliba khatar baan ku hay tababarka khatar baan ku ah.
Dee maxaa sheegaysaa? Dee halkaa shaqa ka soo baxay dil la dhaho xukuumadda waxay tababaraysaa intaasoo kun oo qof oo systemka electronic ku shaqeeya banku qaadanaya, miyaa shaqa kala ahayn?
Ha. Ma waa shaqo dheeraa.
Dee markaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo.
Haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhay beenna.
Markaa barnaamijkeena maanta maxaa tahay waxaan malaya soo gudurganaya u badanyay.
Ha. Intaas waxaa maasha maanta.
Ugu dambeyn dadka maxaad ugu baaqaysaa, aad ku soo xidhaysa?
Dee bal wixii fikirkooda iyaguna ma inaynu bal barnaamijka saan noo aragno dhibaatadeeda, waxyaalaha taagan oo waxa soo kordhaybaa dhibaato keenayba ma wax faa'iidaaba, inay fikirkooda inala wadaagaan. Ha.
Bulshada waxaa leedahay fikirkiina waa muhiim.
Ha.
Barnaamijkaasaa u aragtaan maantana maxaa tahay?
Maantana maxaa taagan? Ma sii wadnaa mise ma iska joojinaa?
Ma ku qanacsantihiin mise kuma qanacsanin?
Ha.
Ma idin qanciyey mise weli idin muuqanin?
Ha.
Waxaas oo dhan daawadayaal waxaad nagu soo koobi kartaan barta commentiga ee Aayatiin Channel.
Sax.
Waa fikradiin oo xora haddaad dhadhalinaysaan iyo haddaad toosinaysaan.
Ha. Iyo haddaan toosinaysaaba.
Guud ahaanba barnaamijka maanta maxaa taagan intaas ayaan ku soo gabagabeynayna. Waa aniga Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo idinkaga tegana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka duubistiisa, habeyntiisa iyo qaabintiisa waxaa ka qayb qaatay Ayaale Cabdulaahi Jaamac iyo Jaamac Garjacay. Waxaan leedahay tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isma dhaafno, nooli kulanti.